Waayo xildhibaan, arrintan Ceerigaabo dee odogto magaalada lagu kala maqan yahay, dadkii halkan wada deganaa way kala baxeen, bal doorkiini ma muuqdo ayaa aad laydinku dhalinaya, bal ka war arrintaa.
Anaga u jawaabaya.
Waayahay, xildhibaan Fuaad Cabdiweyd oo ka mid ah golaha deegaanka mudane xildhibaan, waynu ognahay magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala maqan yahay, colaaddii way saamaysay dadkii halkan wada deganaa walaalaha, muddo 8 bilood ay kala maqan yihiin. Waxaa laydinku eedaynaya in doorkiini nabaddu uu ka maqan yahay, bal arrintaa ka warran.
Arrinta horta waan kaaga warramaya, wariyaashiina o dhan wayna salaamaya. Waa fiicantahin horta inaad maanta su'aalana weydiiseen. Su'aalaha horta nabadda idinkuna qayb baad ka tihiin, weliba inta ugu badan ee dhiilada ah iyo kicinta iyo borobagandada hadda hagoynina idinka qaybka ah. Hebel hebel baan idin magacaabi karaa. Ilaa iyo anagu December waanu joognay intii marxaladooda dhacdooyin magaalada soo maro. Hadday hogaamiye kooxeed tahayna idinka soo bandhiga, haddii ay jabha tahayna idinka soo bandhiga, hadday mid soo hanjabaya ay tahayna ilaa Hargeysaad ugu tagteen oo aad kaga soo duubtaan. Marka horta idinku taa wax ka bedela. Ta nabadgelyada magaalada, nabadgelyada way wanaagsantahay. Madaxweynuhuna gogol buu dhigay, xildhibaanadeedii golahana waanu wada joognaa, xildhibaano aan ku kala maqanahay. Magaalada nabadgelyadeedana horena waanu uga shaqaynaynay, haddana waa diyaar baa loo yahay, waa laga shaqeeyaa. Waxyaalo dhiman oo dowladda ku dhimanayna way jiraan. Nabadgelyada magaalada iyo gogashii madaxweynaha qaatay waqti maya waqti ay cayimeen ay leeyihiin waqtigaasaanu qabanaynaa may jirin, laakiin innaga waxay inagu waajib ah inaynu abuuro jawi nabadgelyo oo dadku ay ku yimaadaan. Taasaa inaga waajib inagu ah. Ka degaan ahaana taa anagu waanu ka shaqaynay, waanuna horena waan uga shaqaynaynay. Haddana waxa weeyaan ajandahan aan maanta aan u fadhino wuu ka mid yahay. Marka aanu ajandaha iyaga aanu dhammaysanona, dee idinka saxaafaddeennana waa is arkaynaa. Kulan idinkaana waa noo qorshaysan yahay, kulankaana waan isku waraysan doonaa. Wixii anagu aanu dhalin leenahayna waa qaadanaynaa, wixii aad idinku dhalin leedihiina kolley adigu guddoomiyahoogii baa tahay oo dhawaan waa adigii xidig bedelay. Marka waxaa la rabaa inaynu si guud wixii wanaaga iyo horumara magaalada uga wada shaqeyno, tanaynu ku wada noolahay.
Waayo xildhibaan, dee waynu ognahay oo gogashii nabadda madaxweynuhu ku baaqay ishaa lagu hayaa, bal xaggee wax marayaan haddeer?
Madaxweynuhu dee gogolshii wuu ku dhawaaqay, waa la ajiibay. Dadkii deegaanka magaalada gobolka wada deganaa qaybo ka mida way ajiibeen, qaybo aan weli aan kasoo jawaabina way jiraan, laakiin waxaanu intii soo dhaweysay nabadda waa laisla qaatay. Waxaanu sugaynaa waaga ay dowladdu mudeyso xilligii laisku iman lahaa. Taasina waa mid dowladda dhexe ku xidhan, mid gobolka iyo degmada Ceerigaabo ku xidhan maaha. Laakiin anagu maalintaa la mudeeye waqtiga la dhawaaqo, magaalada Ceerigaabo waa nabadgelyo, dadkuna waa yimaadaan, isku socodkii wuu socdaa, gaadiidkii wuu socdaa, meher wadooyinkuba taawaad u degteen magaalada waa maalin walba waa lasoo degayaa. Booliisku si fiican buu u shaqaynayaa. Wax kolle hadda aan dhahdo caqabadaasaa taagan oo jirtaa ma jirto.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.